Maya, xaas ma lahayn, waxaas howlaha ma jirto, balwadna ma lahayn. Marka wiilkayga Ilaahay baa mahadle.
Hooyadan Soomaaliyeed way xanuunsan tahay, hadalku wuu dhibayaa, laakiin murugta haysa ee maqnaanta wiilkeeda ayaa kala sii xanuun iyo tiraanyo badan. Halkaan ayay timid, cisbitaalaa loo keenay, waxay tiri maya, marka hore waana wiilkayga baafiyaa. Wiilaa ka maqan, wiilkaasi qaabka u baxay ayaana xanuun badan. Bal marka hore muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Waa Cabdulcasiis Rayeli. Waxaan rajaynayaa in aad ila caawi doontaan hooyadan Soomaaliyeed. Saaxiibada igu cusub ugu soo bira oo follow iyo like noo dhaha. Waxaa waaye annaga 1 millionkeena maba dhawooba, 800 miyaa, 800 iyo something ah muddo iska fadhinaa, ma fogo, laakiin mujeeda garab badan oo follow iyo like oo pagekeena Facebook ah. Waayahay, YouTube-ka subscribe idhaha. Soo dhawo hooyo, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Ka soo dalbo adeegaaga makhaayadda Afro oo soo qaadistu ay ku tahay free, ama ku cawey xarunta oo ku taala Banaadir, gaar ahaan Jowhara Apartments ama wadada Khudaarta. Afro ugu imow degdegsiimo, dhadhan iyo adeeg hufan.
Magacayga oo dhammaystiran aniga waxaa la yidhaha Jamaal Sheekh Xasan Axmed.
Maama Jamaad.
Jamaal Sheekh Xasan ah.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Deegaankee ka timid?
Waxaan ka imaaday Etoobiyaan ka imaaday, Doolow Adow. Doolow Adow.
Etoobiya maxaa uga timid markaa?
Waxaan ooga imaaday aniga meeshaan marka hore qaas ahaan xanuunaan u imaaday, isbitaalkaas Digfeer aan ku xiriiray. Marka hadda loodmadaanba labadan beri aan hadda hataa halka waa i dhibahayaa. Marka alxamdulilaahi, sidaasaan marka hore wadanka kusoo galay oon ku imaaday.
Yaa kaa maqnaa hooyo oo baafinaysa?
Hooyo macaana, waxaa iga maqan wiil aniga aan dhalay oo la yiraahdo Axmed Musdhaf Sheekh Cali la yiraahdo.
Axmed?
Musdhaf Sheekh Cali.
Axmed Mustaf Sheekh Cali.
Haa.
Haye.
La yiraahdaa iga maqan. Marka Ilaahay baa mahad iska leh. Wuxuu iga maqan yahay 5 sane.
Wiilkaaga Soomaaliya ku yahay qabiilkiisa?
Wiilkayga waa Dir.
Haye.
Waa kaas, waa Dir.
Wiilkaaga Dir waaye?
Haa.
Waayahay, aabiis ma nool yahay?
Aabiis maasha Allah waa nool yahay, saakadaan ila soo hadlay.
See loo waayay wiilkaaga?
Wiilkayga waxaa la waayay waa nimankii badaha isku tuuray oo tahriibay, Talyaanigu galay. Inta muddo Talyaanigu joogay joogay, Talyaaniga igu wardambeysay meel Maata la yidhaahu joogay. Maartadaas asoo jooga unbaa igu dambeysay. Faransiiska unbuu yara tag taghayo, dalxiisyaan wuxuu aaday ma ogi. Inuun maalin yiri meeshaas aadaya unbaa igu wardambeysay.
Dhib ma lahan, waa lagu caawinaa hooyo. Wiilkaaga waa meeqa sano jir hadda?
Wiilkayga hadda da'diisa haddaan un fiiri iyo waa 30 kun buu hadda ku qiyaasan yahay.
Meeqa sanuuna maqan yahay?
5 sano iga maqan yahay.
5 sano kaa maqan
Mid hadda way la socdaa ninkan banaanka uu ku arkay da'dii ka weyneyd waa.
Muddo 5 sano uu maqan yahay, marka maxaa maqashay oo wara amba sheeka amba xog?
Waxaan hadda aniga wax rag un sheeka wax yacni dhalinyaradii wadanka iskala tageen oo is yaqaaneen. Hooyo Axmed annaga hadda inuu dhimanin baan u malaynaynaa. Wiilasha saaxiibadiis ahaa iyo oo isla xiriiri jireen haddaan warinay, hooyo annaka Axmed geeri kuma hubna, laakiin taleefanadii iyo wixii aan ka haynay haddaan wacna nagama qaban hayo, taleefankani inuu ka halaabiyo in kale ma ogiye. Marka waxay dhaheen Axmed war kamayna, kan wari, kan wari, kan wari, kan wari, ha ku sheegin, hal mar wax ii sheeg. Waa aniga hooyadiis baan ahay, xanuunkan badan hadda waxaan ka qaaday waa asiga daraadiis. Hooyo wax dhashay baan ahay, saa un qalbigii ulaa habeenka markaan dhinaca dhulka dhigaba aan usoo fadhiisanhaye. Marka Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay wuxuu keenaa asaan ku shukrinaynaa, ku xamdinaynaa. Aabihiisna waa ruux waayeel ah oo da' joogo. Marka waa kaas, Qur-aan iyo kitaab unbuu iskala fadhiyaa, Qur-aankiisa unbuu iska aqrisano, Ilaahay unbuu iska baryaa, baryadaas unbaan hadda haynaa.
Wiilkaaga intuusan bixin ka hor ma guursaday oo xaas iyo carruur ma lahaa?
Maya, maya, xaas ma lahayn, waxaas howlaha ma jirto, balwadna ma lahayn. Marka wiilkayga Ilaahay baa mahadle. Waa kaasoo markuu baxayeyna Jigjiga meesha la yiraaho ka tilaabo qaado oo ka baxo jaamacad asoo uu ku jiro. Jinka jinni waa ku tuursadaane dhalinyaradii baxaysa oo dhinac ka raaca.
Dhalinyarada ay isla socdeen oo israaceen maxay dhaheen?
Dhalinyaradii ay isla socdeen waxay dhaheen war annaka hadda kama hayn wiilka inuu un mar un maato uu joogo isla hadali jiraan noogu dambeysa, wacna wacna warkiisa weynay dhaheen, waa weynay taleefankiisina haddii la ma dhacahayo, annakaaba ka quusan, ayakana sidoo kale ay dhaheen. Marka Waa kaasoo geeri iyo nolol midna ma hayn. Aniga hadda waxaan iska dhig waa iska dhintay, meelaha qashin qofkaa lagu tuuray. Hooyo, wadankaas ninka ku dhintay waa un la sheegay ay dhahayaan. Dadku waa ay calool adkeeyaan. Marka anigana Ilaahay un baan iska baryaa, Ilaahay iyo rasuulkiisa un baan tala saaranaya. Waa kaasoo sidaas un baan.
Waa sax, waa sax. Wayaa hooyo, wiilkaaga waa lagu caawinaa, waana lagula raadinaa, dadka Soomaalida u garab istaagayaan. Wiilkaaga tilmaam ahaan siduu ahaa?
Wiilkayga wiil cas oo dhuuman oo lamaan dhuub uu ahaa. Markii aniga aan ogaana iligaan labada ah oo mid wax yar dhexda ka jabna, hadda dadku iska buuxsan buuxsayaa ma ogi. Marka Axmed Mustafa la yidhaahaa, Axmed Shigshigowna uu ku magac dheeryahay, dhalinyarada aaday Shigshigow ugu yaqaaneen. Marka saasuu ahaa, lamaan dhuub uu ahaa, cas oo weliba sidiisa ku yaro quruxsan oo dadka quruxda lagu tilmaamhaye uu ahaa. Mana dheerayn mana gaabnayn. Ninkaan arkay wiil hadda ila socdo banaanka taagan oo wax yar uu ka yara madax fiiqnaa.
Waayahay hooyo, wiilkaaga waxaa ii sheegtay inuu tahriibay.
Haa.
Ma la ogaa tahriibkiisa markuu baxayay?
Markii hore ma anaka tahriibkuma ogeyn. Jaamacadu noo jiray, jaamacadu noo dhiganaya, sanadka saddexaad uu ku dhex jiray. Marka markii dambe baan dhalinyaro badan ba aad wadanka waagaas ooga baxday. Marka Ilaahay amarkiisa wiilkiini intuu noo imaaday, bil uu fasax lahaa oo meesha nagu soo booqday oon hagaajinay. Haddaan tagnayba guriga uu seexanayay iyo dhalinyaradii haddaan wacnay, lambarkiisa hadda aan wacnay waa nagala qaban waayay. Dhalinyaradii aan wacnay, Axmed nama soo gaarin, laakiin magaalada uu soo galayna yiri. Dhalinyaro kaloo cidda oo meesha joogtaan u dirnay, dhalinyaradii aan u tagnay dhaheen. Dhalinyaradii waxay dhaheen ninkaas nooma imaana annaka siduu usoo noqday. Marka Sida iyada hayga ku baxo un tahriib uu ku aaday.
Saasuu ku baxay. Hooyo, ma noo sheegi kartaa teleefonkaaga sashada kugu qorno, lambar lagaa soo waco haddii wiilkaaga xog laga helo, lambar lagaa soo waco maysaa? Furaha 5 waay.
42.
42.
47.
47.
91.
91. Okay, sax waa. Lambarka shashada lagugu qoraa, isagaa lagaa soo wacaa. Waa mahadsantaa hooyo. Waxaan rajeynaya inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo wiilkaaga xog ka helay.
Insha Allah, Ilaahay idankiisa uu leeyahay barkada insha Allah.
Mararka qaar dadaa kusoo wacaayo been kuu sheegaya, wiilkaagi meel hebeluu joogaa, waa xiran yahay, lacag keen yaa lagu sirin wiilkaaga Lagu tusin.
Haa. Maya. Maya, maya.
Video lagaa tusiy waayo oo lagu yiraa waa kana, oo si ku yiraa hooyo lacagaa u baahanahay, si kale lacagaa lagaa qaadan.
Haye. Haa. Haye.
Waa mahadsan tahay.
Haye hooyo macaan.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan rajeynaya inuu rumeeyo rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.